Maayarka magaalada Gabileyna waxa uu shaaciyey mashruuc la sheegay in loogu talagalay dadkii ay dhibaatooyin kala duwan kasoo gaareen duufaantii loogu magacdaray Sakarone ee ku dhufatay qaar ka mid ah deegaanada kala duwan ee Somaliland. Maxamed Xasan Jubba ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Maamulka heer gobol iyo ka heer degmo ee magaaladani Gabiley ayaa magaalada Gabiley ka daahfuray mashruuc lagu taageerayo isla markaasina lagu taakulaynayo dadkii ay saamaynta ku reebtay duufaantii Sagal 1 ee ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland. Mashruucani oo loogu talagalay in lagu taageero islamarkaasina lagu taakuleeyo 14 tuulo oo ka tirsan Gabiley. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Duufaantu markay dhacday, runtii maamulka gobolka iyo degmadu ay halkan shir ku qabteen, iyagoo baaq u diray hay-adaha gobolka ka shaqeeya iyo hay-adaha caalamiga ah si ay dadkeennaa dhibaatadu ku dhacday iyo tuulooyinkaa waxa ay nagala qaban karayaan nagala qabtaan, innagoo ku dadaalana sidii dadkeennaasi dhibaatadaa ku dhacday oo ay weliba u dheerayd abaarihii soo noqnoqday ee waxa weeye dalkeena ka dhacay. Hay-addan World Vision waxay ka mid ahayd hay-adihii ka soo qayb galay kulanka. Waxaa cajiib oonu gaar ugu mahad celinaynaa hay-adda World Vision, laakiin mashruucan weyn ee 7da bilood soconaya aynu maanta daah furanno, muddo aan 2 bilood ka badnayn bay runtii hay-addu ay kaga soo jawaabtay.
Iyadu noqotay hay-adihii ugu firfircoonaa ee waxqabadkii gobolka naga taageeray duufaanta. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinaynaa dhammaantayaba. Halkan 14 tuulo ayaa mashruucan ka faa'iidaysanaya. 14-kaa tuulo dadka looga faa'iideynayaana waa dadkii danyarta ah ee dhibaatadu dee ay ku saamaysay, ama ha noqoto duufaanta ama ha noqoto abaaraha horeba. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta tuulooyinku inay xil gaara iska saaraan in mashruucaasi qiimihiisa leh ee ay si wanaagsan oo dhow ula shaqeeyaan, in hareeraha laga taagnaado ayaan iyagana de ku boorinaya si mashruucaasi uu inoogu midho dhalo hadafkii ujeeddadii aynu lahayna.
That we also moved into for emergency support. And therefore, World Vision has really been looking at Gabiley to look at supporting the district with emergency projects and also try to see whether we can do fundraising for resilience and recovery programming.
Hay-adda World Vision iyo USAID waxay bixinayaan oo halkan ka mashruucan maanta aynu ku daafurano ay ka bixinayaan 1100 qoys oo ay bixisay hay-adda USAID ayna soo marisay World Vision. 220 qoys World Vision UK, waa 1320 qoys.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.